Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, oo ka hadlayey munaasabad xil wareejina oo wasaaraddiisa ka dhacday, ayaa waxa uu u quusgooyey dad uu sheegay in ay Somaliland u arkayeen in mashaariicaheedu ay istaagayaan arrinta la xidhiidha dagaalka Laascaanood awgeed.
Innagu iminka intii rabshaduhu ka dhaceen Laascaanood, dad badan baa waxay filayeen in mashaariicda dowladdu istaagayaan oo waxyaabaha hoos u dhacayaan, laakiin sidaa la socotaan wax isbedelay ma jirto. Shaqadii sidii bay u socotaa, ceelashii waa socdaan, kuwa cusub baa la qodayaa, dhaamamkii waa socdaan, mashaariicdii kale dowladduna way socotaa. Marka taasuna kolley waa waxyaabo tilmaamaya Somaliland qaran ahaan inay dee gaadhay meel adag oo runtii lagu xisaabtami karo, oo dad badanoo markay meelaha ka hadlayaanoo oo weliba niman guddiyahoo la yidhi waxaa la yidhahdaa 21 group oo dowladdii ra-iisul wasaareyaal iyo madaxweyneyaal hore iyo Farmaajo iyo ninkii yaraa indhaa buurburnaa ee Puntland madaxda ka ahaan jiray, Cabdiweli Gaas iyo niman noocaasi ku jiraan ayaa had iyo jeer markay hadlayaan iyo maaragtay dee Somaliland waxay ka dhigayeen sidii meel maaragtay dhibaato weyn soo gaadhay ama bulshada caalamka oo kale markay dee wareegayaan waxay abaabulayeen in Soomaaliya iyo Xamar iyo meelaha la yidhaahdo nimankaas waa Somalilandiide, ha la ysugu tago, waa Soomaali diide, ha la ysugu tago, oo ciidamo intaa laga ururiyo, Baydhabo laga keeno, Xamar laga keeno, Kismaayo laga keeno, Somaliland ha lagu duulo. Sidii dhowr iyo sagaashankii, dhowr iyo siddeetankii dagaaladii iyo xasuuqyadii dalka ka dhacay qaar la mida bay soo abaabulayeen, laakiin dee reer Xamarkiina waa diideen, reer Baydhabina waa diideen, dadkii oo dhamina waa diideen, way banjareenoo way u socon weyday. Somalilandna waa halkaan u socdaaye, horumarkeedii iyo mashaariicdeedii iyo shaqooyinkeedii may ciirin, sidii bay iyana u socdaan. Sidii baa shaqaaluhu 28-ka mushaarkii u qaataa, sidii bay mashaariicdu u socotaa.
Betri Kosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan, Hargeysa.